بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 151aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii mushrikiinta ahay aqwaashoodii baadilka aheeday iyo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay xujada ugu laqinaayey oo xujadaas ku oog loo dhahaayey. Alla wuxuuna soo yidhi casharkeenna adigu ugu dambeeyey, waxaad tiraa sayidka maxamedka ahow, la kaalaya shuhadadiinna oo ka markhaati kacaaya alla inuu xarimay waxaa idinku aada xarimteen. Hadday shuhadadaas keenaan ow dha ilaahay, adigu micigooda ha xaadirin oo ha u rumaynin weeye ayaa rasuulka la yidhi, ayadoo muraadkuna qayrkiis uu yahay. Ha raacraacin buu dha ilaahay kuwa hawadooda beeninaaya aayaadkayna iyo kuwa waxaa weeye aakhiro aan rumaynayn rabbigoodana u shariig yeelaayo. Haddana meeshaan waxaa weli soconaaya isla xujadii oo rasuulka calayhi salaatusalaam alla u laqinaayey oo lagu jahaynayo mushrikiinta ayaa halkan ilaahay subxaanahu watacaala noogaga sii qaadaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qul waxaa u tira hawdha ilaahay, tacaalow kaalaya u dheh, adlu aan akriye maakii xarama rabbukum rabbigiina uu ka xarimay, calaykum korkiina uu ka xarimay. Waxaana weeye allaa tushrikuu inaydaan shariig yeelina bihi bilaahi alla shay-an shay aadan uu shariig yeelina. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u ixsaan fala ayaa alla subxaanahu wa tacaala idin amrayaa, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ixsaan falid. Walaa taqtuluuha dilina ayaa alla subxaanahu wa tacaala idin leeyahay ou idinka nahyinayaa owlaadakum owlaadiina min imlaaqin, min ajli imlaaqin faqri ka cabsashiisa daraaddeeda. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idinka idin arsuqayna aabbaada wa iyaahum owlaadana annagaa arsuqayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaana alfawaaxisha fawaaxishta dunuubta kabaa'irta ha u dhowaana maakii dahara muuqanaaya oo minhaa kabaa'irtaasa iyo wamaakii badana qarsoon. Walaa taqtuluuha dilina annafsa nafta ha dilina allatii naftaasoo xaramallaahu alla uu xarimay qadligeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dila mooye. Daalikum kiinaas la soo sheegow dhahay alle u dhahaa layidhi rasuulka ayaa wasaakum alla idiin dardaarmayaa bihi isaga lacallakum inaad tacqiluuna aad garatiin ow dha ilaahay oo aad tadabburtaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka maxamedka ahow, tacaalow kaalaya u dheh, isu kaanyo keenay u dheh oo kaalaya weeye, arrintan baa laydiin sheegayaahe u kaalaya u dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tira hawdha ilaahi subxaanahu wa tacaala tacaalow. Marka hadda aayaddan intaanan bayaankeeda u gudbin, ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xujooyin uu ku oogaa layidhi kufaarta oo alla uu ka warramay inaan taxliil iyo taxriim uusan jirin ilaa bimaa axallahu llaahu ow xaramahu, wixii ilaahay uu xalilay amba uu xarimay mooye, waxay ka dhigan tahay baa layidhi ayadoo ruux saa'ila oo su'aal soo jeediyo oo markaasi uu dhaho wama aladii xaramahu wa axallahu, oo ilaahay waxa uu ka xarimay oo uu xalilay waa maxay uu dhihi tegey. Ee markaas ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala qul tacaalow, markaa leeyahay tacaalowdaa marka waxay noqonaysaa waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuuni weeye, wowduna waa faacil weeye. Marka hadda asalkana waxaa loo dejiyaa layidhi lidalabi irtifaacin min makaanin saafilin ilaa makaanin caalin weeye, in markaasi la dalbo irtifaac oo laga kor noqdo makaan hooseeya makaan sarreeyana loo kor noqdo weeye. Kolkaasaa waxaa loo isticmaala yidhi iqbaal iyo maaragtay xuduur oo mutlaq ahaa loo isticmaalaa layidhi, iyo aasaarteedaa layidhi. Waxa hadda arrintaasna marka waxa weeye loo yeelaa layidhi, waxaa la ishaarayaa nimankan oo kufaarta ahu inay ku sugan yihiin asfalu darajaad weye, amase asfalu darakaat inay ku sugan yihiin, darakaadka meesha uga hooseysa oo markaasi ahlu naar ay yihiin weye. Haddana laga dalbaayo rafci, laga dalbaayo kor noqosho inay markaasi ay ka tagaan akhasul awsaaf, awsaafta midda ugu liidata oy markaasi ay u sara maraan oy aadaan awsaafta midda ugu kaamisan oo ugu sarraysa. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo ilaahay u dheh leeyahay rasuulkiisa, waxaad qaabishiin meelaha sarreeya oo waxa weeye meesha hoosaysa oo liidata ka taga weeye.
Maxaa yeele qofkii dhegaystaa layidhi axkaamta ilaahay oo aqbalaa layidhi, si waxaa weeye naseexaha ku aqbalaa layidhi, wuxuu noqonayaa acla almaraatib ayuu gaarayaa, derajo sare ayuu gaarayaa. Marka mar hadday waxaa weeye axkaamta ilaahay simaaceeda ay ka tageen iyo inay aqbalaan, waxay ahaanayaan asfalu darakaaday ahaanayaan. Waxaana laga rabaa inay meeshaas ay ka tagaanoo qofka waxaa la doonayaa mar walba inuu derajo sare gaaro ayaa loo baahan yahay, oo derajada liidata in laga taga ayaa rabaa. Maxaa yeele xadiisaa waxau ahay ilaahay wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur, umuurta mideeda sarraysa alla jecel yahay. Ilaahay wuxuuna kahdaa midda markaasi liidata oo hoosaysa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo sidii macaaliya alumuur uu ku gaari lahay. Macnahana waxaa laga wadahaa layidhi wixii gaarsii lahay darajo saro cindallaahi ka gaarsii lahay ayaa loo baahan yahay inuu sameeyo oo ilaahay subxaana watacala rasuulkiisa uu adeeco oo daaco uu la yimaado. Marka alla wuxuu yidhi subxaana watacaala qul waxaa u tira hawdha ilaahay tacaalow kaalaya, tacaalow kaalaya adlu aan akriye. Adludaan ayaduna waxaa weeye jawaabul amar weeye oo lagu jasmiyey xadful waa weeye. Lamadaas ayaana daliil u ahaa layidhi. Culamada qaar waxay yidhahaan waa jawaab oo shardigeedu uu maxduuf yahayo, in ta'tuu adlu saas lasoo qadaro weye, in ta'tuuna la yidhaha adludaas markaas saas laga dhigo. Macnaha aan idinku akriyo waxa ilaahay idinka xarimay. Hadda meeshaan waxa lagu sheegaayo oo ilaahay uu leeyahay subxaana watacaala waxaa u tidhahdaa adlu aan akriye calaykum korkiina maa xarama rabbukum la leeyahay. Hadda meeshaan waxa weeye wax layska xarimana waa lagu sheegayaa, wax laysfarana waa lagu sheegaya, oo intaas ayaa iskula jirta meesha. Laakiin meesha waxaa imaanaysa labadaa shayba waxaa weeye way iska laazimayaan baa layidhi. Maxaa yeele qofku haddii uu ka leexdo wixii ilaahay uu ka xarimay, waxaa imaanaysa wixii ilaahay uu faray inuu sameeyo. Wixii alla uu faray haddii uu sameeyene, wixii alla uu ka reebay ayuu ka harayaa. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qul waxaa tira hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow tacaalow kaalaya adlu aan akriye maakii xarama uu ka xarimay rabbukum rabbigiina calaykum korkiina uu ka xarimay. Waana sidatan allaa tushrikuu shariig yeeli maysaan. Hadda meeshaan khabarkaanu wuxuu noqonayaa nahyi buu noqonayaa. Allaa tushrikuu shariig yeeli maysaan, macnaha shariig yeelina weeye. Bihi bilaahi alla shay-an shay ha uu shariig yeelina. Wa bilwaalidayni tanu amar weeye. Ixsaanantaan ayaa masdara, kolka waxaa weeye mar hadday masdar tahay caamilaa lasoo qadarayaa. Wa bilwaalidayni wa axsinuu ixsaan falow dha ilaahay u dhahaa lihi rasuulka calayhi salaatusalaam bilwaalidayn labada waalid ixsaan ixsaan falid. Walaa taqtuluu dili maysaan, ha dilina weeye awlaadakum awlaaddiina oo nolol duug ha ku samayna. Waataanu soo maraynay inay carabtu gabdhaha ay nolol duugi jireen min imlaaqin ow dha ilaahay min ajli imlaaqin faqri ka cabsashiisa daraaddeeda. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idin arsuqayna, annaga ayaa idin arsuqayna idinka aabbaada oo ilmaha dilaaya, wa iyaahum ayagana annagaa arsuqaynow dha ilaahay, oo risqiga ilaahay annagaa hayna ayuu leeyahay. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala awlaadda ha dilinow dha ilaahay, idinka annaga idin arsuqayna ayagana annagaa arsuqaynow dha ilaahay. Wuxuu yidhi saas daraaddeeda oo aynu ugu tegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo suuratu Huud aynu ugu tegi doonaa wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala allaahi risquhaa wayaclamu mustaqarahaa wa mustawdacahaa kullun fii kitaabin mubiin. Ilaahay subxaanahu watacaala daabad ma jirtow dha ilaahay oo arladan joogto ilaa ay jirtow dha ilaahay risqigeeda alla ayuu saaran yahay. Kolka hadda waxa weeye owlaaddan la dilaayo waxay ka mid yihiin dawaabtaas ilaahay risqigooda uu ballan qaaday. Caqiidadaas xun oo markaasi xaggee owlaaddan wax laga siinaya oo ilaahay danniga loo xumaynaayo, taa ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu reebayaa oo jaahiliyadu markaasi ictiqaadkaas ay qabi jireen. Ayadoo hadda jaahiliyadu arrintaas qabi jireenna hadda al'aana arrintaas way jirtaa oo dad waxa weeye owlaaddooda markaasi waxa weeye inay wax sii waayaan amba risqigooda ay waayaan ku fikiraaya way jiraan. Risqiga ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiya, ilaahay subxaana watacaala ayaa yaddiisa wax ku jiraan. Qof walba waxaa weeye marka uu dhasho ilaahay wujuudka koonkan uu keeno oo alla hore uu qadiray inuu imaado, risqigiisina ilaahay waa uu qoray. Oo risqigu waxyaabaha wuxuu ka mid yahay qofka waxaa weeye loo qoraayo oo sina waxaa weeye aan loogaga nuqsaaninayn wixii alla u qoray, waxna aan lagu siyaadinaynin. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala Walaa taqrabuu ha u dhowaanow dha Ilaahay alfawaaxisha dunuubta foolxumada oo kabaa'irta ha u dhowaanow dha Ilaahay. Fawaaxisha hadda waxaa loola jeedaa ha layidhi zinadaa loola jeedaa, laakiin waxay noqonaysaa weyska caam weeye oo hadda dunuub kasta oo foolxumaa oo kabaa'ira ayaa soo gelaya. Walaa taqrabuu ha u dhowaanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala alfawaaxisha dunuubta fawaaxishtaa weeye. Aayaddaanu hadda sii ka horaysa iyadaa ka caamsan baa layidhi. Aayadda tanu waxa weeye amase isla aayadda qaybta horo qaybtan ayaa ka caamsan weeye. Maxaa yeelay jumla lianna min jumlati alfawaaxish aa fawaaxishta waxaa ka mid aha layidhi owlaadda la dilo laftirkeedu fawaaxishay ka mid tahay. Marka markii Alla uu yidhi walaa taqrabu alfawaaxisha uu dhahay, wixii hadda la soo sheegaya laftirkoodu fawaaxishay ka mid ahaayeen. Tan marka waxaa weeye ayadaa caamsan. Maakii dahara muuqanayow dha Ilaahay oo minhaa fawaaxishtaasow dha Ilaahay iyo wamaakii badana qarsoon. Waxaa laga wadaa faaxishada wixii calaaniye ah oo la arkaayo iyo wixii sir ah oo hoos loo samaynaayo, labadaasba Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala ha u dhowaana. Marka laa taqrabuudaas waxay ka xeel dheertaa laa ta'tu weeye. Waxaa la rabaa in laga fogaado calaaniyada. Waxaa weeye waxaa kamida dilkaa kamida, zinada ayaa kamida, tuugada ayaa kamida, jamiiculmacaasi oo dhan ayaa ka mid ahoo muuqata weeye. Midda sirtaa macaasida oo sirta oo qarsoonna waxaa ka mid aha layidhi istustuska camalka dadka laysku tusiyo, alriyaau fil acmaali weeye. Waa shirkul asqar sida nabigu calayhi salaatusalaam xadiiska uu ku sheegay. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatusalaam maalin ayuu asxaabtiisa wuxuu dhahay waxaa idinkaga digayaa shirkul asqar. Markaasay dhaheen wama shirkul asqar yaa rasuulallah, shirkiga shirkul asqarka la yidhaha muxuu yahay? Markaasuu nabigu waxau dhahay alriyaau fil acmaali, acmaasha oo dadka laysku tususiyo. Camal waxaa loo baahan yahay Ilaahay daraadiis in wax loo qabto. Haddii camalkaagu ha lagu maqlayo ha lagu arko ou noqdo, shirki bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah fawaaxishta oo sirta ah kibirka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid a isla camal weyninka, xasadka ayaa ka mid ah, macaasi alqalbiya oo dhan ayaa ka mid ah, jamiicu almacaasi alqalbiya waxaa weeye macaasida qalbiga lagu haayo oo dhan ayaa kamida weeye. Marka intaasoo dhan ba Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala ha u dhowaana ayuu dha Ilaahay. Intaasoo dhan in laga fogaado ayaa la doonaya. Haddana alla wuxuu dhahay walaa taqtuluu ha dilinow dha Ilaahay annafsa nafta ha dilina allatii naftaasoo xaramallaahu alla uu xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi xaq mooye. Walaa taqtuluu ha dilinow dha Ilaahay annafsa nafta ha dilina allatii naftaasoo xaramallaahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi xaq mooye. Waxaa ka mid ah qofka la qoorgooye. Xaqa markaasi waxaa loola jeedaa sawadki weeye, qoorgoynti weeye, iyo qofkii ridaaba iyo muxsankii oo la ilaa bilxaqi. Waxaa weeye qofka hadduu qof dila waa loo dilayaa, haddii waxaa weeye uu ridaabane waa la dilayaa, hadduu yahay zaanilmuxsanna waa la dilayaa, sida xadiiska nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam. Daalikum kiinaas la soo sheegow dha Ilaahay, wasaakum alla waa idiin dardaarmayaa bihi isaga, lacallakum inaad tacqiluuna aad garatiin oo tadabburtaan oo Ilaahay. Amuurahaas hadda waxaa weeye waxna laysi soo amray waxna layska soo nahiyey ayaa alla subxaanahu watacaala idiin dardaarmaya ayuu dha Ilaahay. Waxaana weeye inaad garataan oo aad tadabburtiin oo fikirtiin waxyaabahaas waxa ay ku fadhiyaan inaad garataan ayaa la doonaa dha Ilaahay. Maxaa yeele shay aan la tadabburin lama fahmaayo, waxa aan la tadabburin lama fahmaayo. Aayaddan hadda marka alla wuxuu ku khatimayaa tacqiluuna ayuu Ilaahay ku khatimayaa. Maxaa yeele waxay shamlinaysaa ay koobaysaa layidhi aayaddaana waxay soobaysaa shan maaragtay amuurood oo Ilaahay noogu soo sheego waaweyn weeye. In shantaas amuurood laysu dardaarmane waa shay aad iyo aad u xayl dheer baa layidhi. Dardaarankooda waa shay muhiim ahaa layidhi. Maxaa yeele nafcigooda ayaa cumuum ah fi diini wa dunya ah weeye. Markaasaa waxaa lagu khatimaa layidhi caqli oo markaasi waxaa weeye manaadu takliif ahoo mukalafnimadu ay ku xihan tahay. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa taqrabuu ha u dhowaanow dha Ilaahay maalal yatiimi agoonka maalkiisa ha u dhowaana, ilaa bilatii khasladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanow dha Ilaahay maalal yatiimi agoonka maalkiisa ha u dhowaanow dha Ilaahay, qofka agoonkaa xoolihiisa ha u dhowaanow dha Ilaahay, ilaa bilatii khasladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan. Khaslo wanaagsan in loogu dhowaado mooyaane si kale hugu dhowaanow dha Ilaahay. Ilaa bilatii khasladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan. Khaslada wanaagsan maxay tahaa layidhi? Waxa weeyaa layidhi wixii silaaxa maalkaas uu ku sugan yahay.
Oo maalkaasi uu ku hagaagayo, maalkaasi waxaa weeye faa'iido uu ku yeelaayo kuna uu ziyaadayo ayaa loola jeedaa. Waxaa ka mid a masalanba in waxa weeye maalkii waxa weeye tanmiye lagu sameeyo oo waxa weeye beecushiro la geliyo, wixii la ziyaadiyo, waxyaabahaas ayaa kamida weye oo la dhowra. Taas ayaa markaasaa khaslada wanaagsana weeye. Xataa yabluga inta uu ka gaaraw dha Ilaahay yatiimku ashuddahu kamaalkiisa uu ka gaaraayo. Xataa yabluga inta uu ka gaaraw dha Ilaahay subxaana watacaala ashuddahu kamaalkiisa uu ka gaaraayo. Oo masalanba waxaa weeye waxaa ugu horaysa inuu markaa qaangaar uu noqdo oo ixtilaamka ayaa ugu horreeya, ixtilaam inuu gaaro weye. Marka hadda ixtilaamku wuxuu ka mid yahaa layidhi buluuqul asad weye. Haddii la fiiriyo zamanka ugu horreeya haddii laga fiirshaa layidhi, maxaa yeele qofku wuxuu ku qaangaara waxaa ugu horreeya layidhi ixtilaamkaa ugu horreeya weye. Haddii Ilaahay yidhaahta waxaa ugu tegi doonaa suurat Al-Axqaaf weye, tafsiirka aayaddan aayad lamida weye. Laakiin hadda waxaan gaari doonaa inuu markaasi buluuqul asadku 33 sano 30 meelahaas uu yaha weye. Maxaa yeele asadku waxa weeye waa quwatul insaan weye, insaanka quwadiisa weye iyo shiddadiisa weye. Waxayna ka bilaabanaysaa markaasi buluuqaa layidhi, waxayna ku qaayoonaysaa 33 layidhi. Xataa yabluqa inta uu ka gaarow dha Ilaahay ashuddahu kamaalkiisaw dha Ilaahay. Haddana alla wuxuu yidhi wa awfuu oofiyow dha Ilaahay alkayla beegga oofiya iyo walmiisaana miisaanka bilqisdi cadli ku oofiya. Beegga oofiyow dhah Ilaahay subxaana watacaala. Wa awfuu oofiyow dha Ilaahay alkayla beegga oofiyow dha Ilaahay iyo walmiisaana miisaanka bilqisdi cadli ku oofiyow dha Ilaahay. Waa in cadaalad la sameeyo oo aan la nuqsaanin, oo kaylkii wax lagu beegaayey aan la nuqsaanin, miisaankiina aan la nuqsaanin, taasay noqonaysaa. Laa nukallifu yow dha Ilaahay ma kalifayno nafsa naf kalifi mayno ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala waxna uu naga nahiye waxna uuna amray, oo hadda ay noogugu dambaysay kaylka in la oofiyo iyo miisaankaba, alla wuxuu ku xiriiriyey laa nukallifu kalifi mayno ma mashaqaynayno dhahay alle nafsa naf ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye, oo nafta waxaysan awoodin lagu kalifi maayo. Maxaa yeele qofku waxa weeye isagoo kaylka oofi isdhaha iyo miisaanka haddii khadha uu ka dhaco wax uu ku gefo, allana uu og yahay in niyadiisu ay saxiix tahay, loo qaban maayo weye. Sida maaragtay axaadiista ku soo aroortay. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu dhahay in Allaha tajaawaza lii can ummati alkhada waanisyaan wama stukrihu calayh. Waxau dhahay ummadayda waa la iigu dhaafay, Ilaahay yaa iigu dhaafow dhahay waxa lagu dirqiyo iyo waxa ay gefaan. Tajaawaza lii can ummati alkhada waxa ay ku gefeen iyo waxay halmaameen iyo waxa lagu ikraaho, inkastoo laba shay laga istisnoodo, zinada iyo markaasi qadliga laga istisnoodo, waa laygu dhaafow dhahay. Markaasuu dhahay Ilaahay laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Wa idaa waktigii qultum aad ku qowlaysaanow Ilaahay xugun iyo qayrkiisaba, facdiluu cadaala falow dha Ilaahay. Xugun markaad samaynaysaan cadaalad sameeyow dha Ilaahay. Wa idaa waktigii qultum aad ku qowlaysaan facdiluu ayuu dha Ilaahay cadaalad sameeyo. Walow kaana haba ahaadow dha Ilaahay midkaan wax loogu qowlaayo ama midkaan wax laga sheegaayo daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba, midka daraaddiis wax loo dhahaayo iyo midka wax lagu sheegaayo haba ahaadaanow dha Ilaahay daa qurbaa qaraaba mid u saaxiibow dha Ilaahay. Ee waxaa loo baahan yahay in markaasi qowlka cadaalo loo sameeyo, waxaad ku qowlayso wax caadila in ahaadaan baa laabud ah weeye. Wa bicahdillaahi Ilaahay ballankiisow dha Ilaahay oofuu oofiya. Wa bicahdillaahi Ilaahay cahdigiisa oofuu oofiya. Maxaa yeele hadda waxaan hadda nala soo faraayo oo takaaliifta oo marna Ilaahay waxna faraayo marna alla uu wax naga reebaayo, cuhuud Ilaahay weeye subxaana watacaala. Marka alla wuxuu dhahay cuhuuddaas oofiya ayuu dha Ilaahay. Daalikum kiinaas ayaa wasaakum bihi alla idin dardaarmaya lacallakum inaad tadakaruuna aada waansantiinow Ilaahay. Inta hadda la soo sheegay ayaa alla idin dardaarmaya subxaanahu watacaala lacallakum inaad tadakaruuna aada waansantiinow dhahay. Aayaddan ayadana lacallakum tadakaruuna ayaa lagu khatimay baa layidhi. Maxaa yeele waxaa layidhi umuurta aayaddan lagu soo sheegay waa arrin qarsoon baa layidhi, waxaana laga maarmaan ahaa layidhi ijtihaad xoog leh in la sameeyo iyo in tadakur la sameeyo ayaa laabudda ah. Marka waxay munaasab u noqotaa layidhi in khaatumadeeda la yidhaahdo lacallakum tadakaruuna in la dhaho. Wa anna haadaa midkaanow dhah Ilaahay, waxaa laydiin dardaarmayaa wa anna haadaa midkaanow dha Ilaahay siraadii dariiqaygi inuu yahay mustaqiiman xaal uu yahay kii toosan, fatabicuuhu raacraacow dha Ilaahay. Meeshaan laba qiraa ku bannaan in maaragtay yaa la akhriyo In fatxa la akhriyo oo markaasi laam lagu qadaro iyo kasre in la akhriyo istinaaf laga dhigo, labadaasaa ku banaan baa layidhi. Haddii istinaaf laga dhigana waxay noqonaysaa, waxay dhacaysaa jawow oo markaas ay noqonaysaa su'aal muqadar hoo meesha ku jirta. Ayadoo hadda saas aan hadda waxaa weeye macno tacliilna way noqonaysaa oo waxay ka dhigan tahay isagoo mid qowlaayo uu yidhi liayi shayin kullifna, maxaana loo kugu kalifay bimaa taqadama waxa soo hormaray, oo markaasi jawowda la yidhi wa ana haadaa siraatii mustaqiiman saas la dhihi tegey bay ka dhigan taha layidhi. Marka haddii waxaa weeye nuuntaan la shidaa la yidhi ismul ishaaruhu waxaa weeye wuxuu noqonayaa ismu anna u noqonayaa, siraadiina khabarkeeda u noqonayaa weye. Haddii takfiif la akriyane isimkeedu lamiiru sha'ni weeye, ismul ishaaruhu mubtada ayuu noqonayaa, siraadiina khabarkay noqonaysaa weye. Jumladuna markaas waxay noqonaysaa khabaru ina weeye, mustaqiimanne xaalo weeye oo siraadidaas ayaa laga xaalaynayaa mar kastaba weeye. Intaasuu icraabo markii la akhriyo taas waa la xaalaynayaa. Wa ana haadaa walianna haadaa midkaanow dha Ilaahay subxaana watacaala oo idiin dardaarmaayo siraadii dariiqaygi weeye mustaqiiman xaalow yaa kii toosan. Amase wa ina haadaa midkaanu siraadii dariiqaygi weeye mustaqiiman xaalow yaa kii toosan. Fatabicuu raacow dha Ilaahay, dariiqaas raacow dha Ilaahay. Walaa tattabicuuha raacraacina assubula jidadka raacraacinow Ilaahay. Waa duruqda oo dariiqaas Ilaahay khilaafaysa. Maxaa yeele dariiqa Ilaahay waa mid keligiisa, duruqda markaas si kaleentoodoo ka leexanaysa na waxay noqonaysaa duruqu shaydaan bay noqonaysaa, oo qofku Ilaahay dariiqiisa haddou ka leexdo waxa uu ku dhacayaa duruqu shaydaan uu ku dhacayaa. Oo fatafaraqow dha Ilaahay bikum ou idinla iisow dha Ilaahay can sabiili ilahi jidkiisa. Walaa tattabicu subulow dha Ilaahay duruqda ha raacinow Ilaahay, jidadka oo khilaafaya dariiqa Ilaahay oo fatafaraqa bikum weeye ou idinkala iisho can sabiilihi Ilaahay jidkiisa. Oo haddii aad raacdiin dariiqa Ilaahay dariiq ka leexanaya waxa weeye dariiqa allow idinkala iilanaya. Daalikum kiinaas ayaa wasaakum bihi alla idin dardaarmaya lacallakum inaad tattaquuna aad dhowrsatiinow dha Ilaahay. Marka hadda fattabicuuhu ayuu dha Ilaahay dariiqaas raaca, ha ka leexana weeye oo markaa halaag aad ku dhacdiin. Waxa uu weriyey xadiis Daaruqudnikiisa ah oo laga wariyey Ibnu Mascuudaa jiray oo aayaddan markaas nabigu uu ku fasiro. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxau dhahay rasuulku waxau noo xariiqow dhahay khad ayuu noo xariiqa maalin. Khada lanaa rasuulullaahi sala allahu alay wasl yooman ayuu dhahay khadan. Markaas wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatusalaam haadaa sabiilullaahi, kani waa jidki Ilaahay. Uma khada khuduudan kabacdina nabigu wuxuu ka jeexay jidad ayuu ka jeexay can yamiinihi khadkii oo maaragtay yaa toosnaay jid dhinaciisa oo midigta ayuu jidad yaryarow ka jeexa rasuulku. Khuduud kaleentoodna wuxuu ka jeexay bidixdiisa. Markaasuu wuxuu dhahay haadihi subulun midaanu waa jidadow dhahay. Calaa kulli sabiilin minhaa jid kastoo kamidana shaydaanun ayaa ah yadcuu ilayhaa dadkuuna ugu yeeraya. Markaasuu nabigu aayaddan akriyey. Marka waddada Ilaahay haddii laga leexdo waddo shaydaan baa la qaadaya. Marka alla wuxuu yidhi daalikum kiinaas ayaa wasaakum alla idiin dardaarmaya lacallakum inaad tattaquuna aad dhowrsatiinow dha Ilaahay oo aad taqwo aad la timaadaan. Meeshaan aayaddan iyadana waxaa lagu khatimay lacallakum tattaquuna ayaa lagu khatimay oo waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku khatimay taqwo. Maxaa yeelay amuurahan hadda laga soo warramay waxay u baahan yihiin cabsi Ilaahay bay u baahan yihiin, in taqwo lala yimaado ayaa laabud ah weeye. Marka haddii aan taqwo lala imaanin arrintaas waxaa weye laga dhowrsa kari maayo. Uma aataynaa waxaanu siinow dhah Ilaahay Muuse nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed ahay tamaaman taamyeelidow dha Ilaahay oo nimcadayn aanu ku taam yeelayno cala ladii kii korkiisa axsana uu maaragtay wanaajiyey oo waxa weeye qiyaama u qumay kitaabkaas iyo wa tafsiilan caddayn likulli shayin shay la arka kulligiis la caddeeyow dha Ilaahay iyo wahudan hanuunow dha Ilaahay iyo waraxmatan naxariis lacallahum waxay mudan yihiin reer banu Israa'iil biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa yu'minuuna ay rumeeyaan dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala uma aataynaa Muuse alkitaaba. Kitaabkaana waa Towreed, sumadaana waa litartiibi alakhbaar weeye, litartiibi alakhbaar bay noqonaysaa. Tartiib oo xagga dikrigaa weeye ee xagga zamanka maahan weeye. Alla marka wuxuu yidhi subxaana watacaala uma aataynaa Muuse alkitaaba, nabiyullaahi Muuse waxaanu siinow dha Ilaahay kitaabki ayaanu siinay oo Towreed ahay tamaaman taam yeelidow dha Ilaahay linicmati aan taam yeelayno. Marka hadda waxaa weeye Aayaddan iyo aayadaha ku xiga casharkeenna dambe ayaanu ku bayaaninaynaa. Casharkeenna meeshaas ayuu noo joogayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.